Waxaan rabaa guud ahaan dadka degan reer Hiiraan State, hadday tahay Shabeellada Sare iyo hadday tahay iyo gobolka Hiiraanbo, waxaan leeyahay dowladnimaana deeqdo, dadnimaana deeqdo, amniga iyo dowladnimada aan ku dadaalno, kala dambeynta iyo sharciga aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan baaq kale halkan ugu diro walaalaha ku diriray oo dhibaatada iyo colaadda iyo dhibta ay kala gaartay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay colaadi wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhinto. Walaalayaal, qoriga ha la dhigo, gogol nabadeed ha la isugu tago, waxa la kala tabana iyadoo aan leysdino walaal leeyahay ha la kala qaato. Waxaan rabaa maanta shirkayga jaraa'id inaan uga hadlo laba qodob oo kala ah. Qodobna waxaan rabaa inaan baaq ugu jiro ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka deegaankan iyo dadkan matalo. Qodobna waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo bogaadin u diro qurba joogto, waayo qurba joogto waxay qabteen wax la qari karo ama la dabooli karo ma ahan. Qurba joogto waxay qabteen kaalinkii ay lahaayeen siyaasiyiinta matala reerka kuraastooda ku fadhiyo, wixii loogu talagalay inay qabtaano, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay sheeg yihiin taakulayn dadkaas, hadday dhan walba tahay baahiyada intii ay kari kareen ayay dadkaas wax ka qabteen, insha Allahu tacaala. Waanan rabaa inaan kaga mahad celiyo, hadday tahay deegaanada oo ay ka dhiseen iskuulaad, hadday tahay deegaanada oo ay ka dhiseen goobo caafimaad, hadday tahay deegaanada ay ka dhiseen dugsiyo waxbarasho oo dadka reer baadiyaha guuraaga ah ay wax ku bartaan. Intii loogu talagalay inuu qabto nin siyaasi ah ee dadkaas matalo. Marka waxaan rabaa, waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee ayagoo aan dadkooda iyo dalkooda joogin intii yareeda garaam ay heleen inta wax ka jaray, hadday tahay iskuul iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay baahi kalabo wax ka qabtay, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga mahad celiyo qurbo joogto oo aan kala goynin oo aan la kala reebin, waayo waxaad qabateen ama waxaad deegaanka aad ka qabateen intaasna ha ku ekaynina. Baahida way sii badan tahay, way sii ballaaran tahay, balse maalin walba contributionka aad iska qaadaan meeshii hadba maalinta ay mudan tahay inaad geysaan oo aad wax kaga qabataan, oo annagana aan intii dadaalkii aan ka qaban karno ama aan ka fuli karno oo aan ku dari karno inaan ku darnaan diyaar u nahay. Taasi waa qurbo joogto, waynu mahadsan yihiin, hadday tahay gabar iyo hadday tahay wiil, aabbo, intaba hooyo. Midda labaad oo ah ganacsatada. Ganacsatoy, ninka nool maanta berri ma noolo, ninka maanta nool berri ma noolo. Dadkan iyo deegaankan waxay la jiifaan oo ay la dhaqaaqi la yihiin waa doorka ganacsatada. Hadduu adaka Ilaahay wax idiin siiyey oo Ilaahay jeebkiina wax geliyey oo Ilaahay dadkan inuu adika dadkii oo qaniga u ahaa Ilaahay idinkaga dhigay, micnaheeda ma ahan inaad adika waxaad doontaan ka samaysataan, ma ahan micnaheeda inaad adika sidaad rabtaan ka yeeshaan. Dhaqaalahaas ee aad haysaan berri asaa caqabad idinku noqon doona maalinta yowmul qiyaamo. Su-aasha koowaad, meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay waa. War haddaad walaalkaa hoo baahan aad waxba u ogoleen ood waxba ka siinaynin, oo walaashaa hoo baahan aad waxba ka siinaynin, oo dadkaada iyo deegaankaaga iyo dalkaada oo baahan aad waxba ka maalgelinaynin, oo aad caawa markay 2 shilin isku kaa aruurta aad Kenya iyo Uganda iyo Ilaahay kuuma darnaado Dubai iyo Yurub aa guryo ilmahaada inaad kaga gadatay aad dhoofisanayso, Hindi iyo Pakistan aad guryo ka dhisanaysiin. Walaalayaalow, taasi ma ahan walaalnimo iyo ehelnimo iyo dal jeceel iyo dad jeceel ma ahan. Berri markaad dhimataan lacagtaas owlaadda idinka dhaxli doonto waxay ku sameeyaan ma warka haysaa? War intaad nooshaan wax qabsado oo dadkiina wax ku darsado oo masaajidada wax ku daro oo iskuulaadka wax ku daro oo caafimaadka wax ku daro oo waddooyinka wax ku daro oo dadka nugul ee xanuunsan ee aan awoodin inay caafimaad u aadaan meeshii ay u baahan yihiin ama caafimaad ay ka heli lahaayeen, walaalayaalow garab qabto. Ganacsatooy, faraa idinku godan. Sababaha dadkan iyo deegaankan ay dadka kaga hareen oo ay dadka asaagooda uga hareen, wallahi lambar kow adika waa laydinku xantaa. Ana idin xaman maa. Maanta waxaan idin soo diraa waa baaq iyo dadka waxay idinka aaminsan yihiin, balse berri waxay tegi doontaa In mid mid hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo. War hadduu adiga maanta Ilaahay lacag ku sii, ani birri Ilaahay lacag wuu sii karaa. Kan maanta baadiyaha jooga Ilaahay lacag wuu sii karaa. Kan xanuunsan Ilaahay wuu caafi karaa oo isbitaal u baahan oo aanan awoodin maanta inuu meel ku aado. Walaalayaalow, jeebabkiinnu dadkan iyo deegaankan ugu adeego, dalkan wax uga qabto, waddooyinka wax ugu qabto, iskuulaadka wax ugu qabto, caafimaadka wax ugu qabto, waxbarashada wax ugu qabto, wax walba oo kaaba dhaqaalo oo bulshadan iyo dadkan lagu horumari karo wax kaga qabto. Laakiin inaad dadkii iyo dalkii ka shaqaysataan, ilmihiinana aad dibadaha waxbarasho iyo deganaasho ugu raadisaan, wallahi saas ehelnimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo dadnimo iyo dowladnimo ma ahan. Dowladnimo iyo dalnimo iyo dadnimo waxaa lagu yaqaanaa qofka wuxuu helo inuu qayb ka mid ah dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa wax ka geliyo. Laakiin inuu dalkii iyo deegaanka ka shaqaysto kana dhoofo, carruurtiisa iyo dadkiisa meesha jiraan oo halkaas lacagtii oo dadkan iyo deegaanka madaxooda ku helay oo halkaa ku cuno, wallahi cadaalad darro waa. Walaalayaalow, maanta baaqay taagan tahay, balse berri baaq waa ka gudbi doontaa. Magacaabisaa imaan doonto, siday u shaqeeyana la sheegi doonaa, dadkii la shaqeeyana la sheegi doonaa. Waxyaabo qarsan oo hadda huursan oo aan leenahay ha sheeginaha inaan sheegna hanugu qasbinaha ee dadka iyo deegaanka dadka ka haray dalka iyo dadka ka dabageeya. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa guud ahaan dadka degan reer Hiiraan State, hadday tahay Shabeellada Sare iyo hadday tahay iyo gobolka Hiiraanbo, waxaan leeyahay dowladnimaana deeqdo, dadnimaana deeqdo, amniga iyo dowladnimada aan ku dadaalno, kala dambeynta iyo sharciga aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan baaq kale halkan ugu diro walaalaha ku diriiray oo dhibaatada iyo colaadda iyo dhibta ay kala gaartay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay colaadi wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhinto. Walaalayaalow, qoriga ha la dhigo, gogol nabadeed ha laysugu tago, waxa la kala tabana iyadoo aan laysdino walaal leeyahay ha la kala qaato. Xaq iyo baadil meel islama maraan. Qofkii xaq lana xaqiisa la siinaa, qofkii baadil wadan dadkaasaa qaban doona. Laakiin haddii kii shalay walaalkaa dilo maanta disho, berri asina mid kala dilo, colaadda unbaa sii badan doonta. Waxaan leeyahay colaaddaas ha la joojiyo. Soomaaliya colaad kale kuma filno, colaad kale uma baahno, colaad halaa aana hayso. Hashaas anagoo aanan iska fogeynin ama iska baabi'inin, colaad kale oo gudaheenna ah waxba noo tari maysa inayna kala dhantaasho ma ogi. Cadow aan leenahay, halkaas cadow ee ummaddaas Soomaaliyeed dhibaateeyey, baabi'iyey, xaqoodii iyo xoolahoodii iyo naftoodii galaaftay, inaan iska qabanaan xaq u leenahay ee inaan annaga isku jeesanno xaq uma lihin. Xabadda ha la joojiyo, gogol nabadeed ha la isugu tago, ha la wada fariisto, ha la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waa la heshii doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasna baaqaasaan u diraa. Dowladda dhexena waxaan leeyahay doorkiina ha muuqdo mar walbo. Soomaaliya waxay ku soo caano maashay in gogol nabadeed la isugu yimaado. Adinkana mar walba waxaad ku dadaashaan inaad dadka isugu yeertaan oo meeshii colaad beeleed ama dhib dad dhexdiisa uu ka dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guddi ama gurmud u dirtaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.